Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofaha ayaa idiin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay degmada Wanlaweyn oo si adag looga falceliyey. Mas-uuliyiin ka qaybgalay kulan taageero ah oo loo sameynayay xildhibaan Ilhaan Cali Gasar oo dhowaan loo doortay xubinimada baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Gudoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Jowhar iyo shirweyne lagu qabanayo magaaladaasi. Qodobada dibadda een kugu talagalnana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Suuriya oo booqasho taariikhi ah ku tegay Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga haddii Eebweyne idmo ee uu diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Aan ku bilaabay falkii argagaxa lahaay ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa si adag looga falceliyey. Wariyaheena Qaasim Jacfari ayaa noo faahfaahinaya.
In la gubi aala duubi waay, taas khalad waaye, wax diin ka baxsan waaye.
Waaba jahlinimo, waaba tan kuu sheegay ba saddex leeba meesha taalan ku dhahay: jahli iyo gaajo iyo siyaasi oo dhuuntiisa la fiirsanayo. Macnaha saddexdaasaa Soomaaliya nagu dhibeen anaga.
Annagoo la yaabineen in hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda la gowraco, la dilo, haddana waxaan taaganahay in qof muslin oo nool oo haddana dhimirka ka xanuunsan in la qabto asoo nool la gubo.
Dilalka arxan darrada ah ee bini'aadinimada ka fog ayaa ku soo badanaya Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa ka dhacay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn. Oday waayeel ah oo la sheegay dhimarka in uu ku xanuunsanaa ayaa shalay lagu dilay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn oo lagu magacaabo Dudumay. Odayga waa la qabtay, kadib waa la jir dilay, meydkiisa ayaa la garaacay, dabadeedna dab ayaa lagu qabtay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si care leh kaga falceliyey. Dhacdooyin kale ayaa jira oo iyagana sidaas la mid ah ka dhacayay maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Hooyo carruurteeda in la dilo, hooyo kale iyo carruurteeda loogu aro, taasoo guud ahaan shacabku ay ka dhiidhiyeen, siyaabo kala duwanna loogu hadlay. Labadan maamul ayaa iyagu dowrkii ay lahaayeen waxa uu u muuqdaa mid gaabis ah, oo shacabka isdilaya ee dhulka qalalan ee daaqsimeedka isku haysta ayaa kala qabashadooda ay tahay mid aad u liidata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintan iyaduna si weyn ugu gaabisay oo doorkeedii ay ku lahayd joojinta colaadaha sokeeya weli ma muuqato. Waxgaradka iyo culimmada Soomaaliyeed ayaa iyaguna meesha ka baxay, oo tan waxa ay keentay dhacdooyinka uurkutaalada noqday oo qof kasta dareenkiisa iyo qalbigiisa taabtay. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan dhacdooyinka uurkutaalada ah ee soo noqnoqday.
Maanta shahuurteyda mala soo koobi karo, waayo nin Soomaaliyeed ah oo muslim ah oo mu'min ah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo sheegto, sabta loo guwaay maxay tahay? Tan aan la yaabsanahay xalay waa seexan waaye, waayo fiideo say qaab daran ninka in la gubi aala duubi waaye, taas khalad waaye, wax diin ka baxsan waaye. Haddaanaan shacabka Soomaaliya haddaanaan arrintan yeeli mayno, mana ogolaanaynin, mana aqbaleen, mana aqbala doono. Mideeda kale, hooyadii oo meesha lagu dilay oo hooyo kale looga caaray, ha goormee ka bixinaa qabyaalad? Goormee ka bixinaa qabiil? Goormee ka bixinaa qof is ugaarsiso? War ummad Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, walaalayaalow, qabiilaad Qabiilaadkiina waxaa idinka codsanaa aana qabiil naga dhaafo. Waxaas jaahili waagii jaahilidii aad waa gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa 2025-ka. Waxaan rabnaa waddankoo barwaaqayn, waddankoo nabad oo nabad yaalaa rabnaa. Aniga ma rabno qabiil iyo qabyaalad iyo quran, marna ma rabno.
Horta dhibaatadaas waxaa keenaysa saddex shay lay keenaysa: baahi iyo jahli kow, iyo siyaasi dan leh. Horta dhibaatadaasaa keentay. Taasna micnaha waxaa waaye, waxaan ugu baaqaa micnaha ummadda Soomaaliyeed inay iska ay ilgooniya u lahaadaan. Wallaahi baahi iyo jahli wax kale ma keeni. Qof bini aadan lagu oo 60 jiro haddana dhimirka looga jiro, micnaha ma naqaan annaga micnaha wax ugu jiro, laakiin dhul in la isku dilo qalalan waxba aan ahayn, micnaha horta waa qalad. Jaahilnimo iyo faqrinimaa noo keenta taas. Siyaasiga daniistaha ah oo micnaha oo dadkaas indhaha ka fiirinaya waxna aan u qabanayn, waxaan leeyahay siyaasiyow, adiga horta yaa siyaasi u tahay? War Ilaahay ka cabso, ummaddan micnaha waxa laga qabto. Hadda ciyaal iyo waxaa lagu leeyahay Mudug lagu leeyahay oo ciyaala la dilo, ciyaal kale looga aaray. Taas Galgaduud waa ahaa. Waxaas waa jaahilnimo, waxaas waa dhaqan xumo. Dhaqanka Soomaaliya way dhaaftay tan. Waxaan aadnay Afrikaankii Tutsi Hutu aan aadnay oo caloosha ilmaha kala soo baxaan aadnay. Ceeb yaaqay, dad islaam aan xishooda yaaqay, saan ma anfacayso. Culummada iyo waxgarad waaba jiifaanba. Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxaan leeyahay waa fashilanteen. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, laakiin wax baan ka qabanaynaa ay leeyihiin, waxqabadkiina aan aragno. Waxaan fiiri, waxba haddaysan xakameynaynin iyaga inay maamul ahaadaan maba ahanba. Haddaadan waxba xakameynaynin idiga maxaa ku tahay meeshaas? Adaa xukuma deegaankaas, adaa mas'uuliyaddeeda qaada. Waa in la soo qabtaa dadka falkaas geystay ay gacanta ku intaysan dowladda imaaneen, dowladda dhexe intaysan micnaha meesha ay faraha soo gelin. Waxaa maamulada inay gacanta, waaba jahlinimo, waaba tan kuu sheegay ba saddex leeba meesha taalan ku dhahay: jahli iyo gaajo iyo siyaasi oo dhuuntiisa la fiirsanayo. Micnaha saddexdaasaa Soomaaliya nagu dhibeen. Anaga mooryaankee baxsanaya, midka oo beerley ah oo hooshiis qabsanaya ala dilaa, ninkii wax dilayna lama arkaayo, beri ka maalinna waaba iska baxaaba. Nin maskiina maxaa ninkan loogu bedelaa? War ninkii wax dila hala soo qabto, hala daayo. Dadkan shacabka isdhex jooga faraha laga qaado. Qabiilka ay aanadana jaahilnimo waa naga dhaafa.
Annagoo la yaabineen in hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda la gowraco, la dilo, haddana waxaan taaganahay in qof muslin oo nool oo haddana dhimirka ka xanuunsan in la qabto asoo nool la gubo. Waxyaabahaas wax loo dulqaadan kara maahan. Marka culummada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada inay arrintaas ka kacaan. Dhammaan Soomaaliya, dhalinyaro ha noqoto, haween ha noqoto, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waa tii Ilaahay nooga caroon lahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha loo soo laabtaan leeyahay.
Tii Walaweyn iyo tii kaleeto ee Galmudug ka dhacaysay waxba isma dhaanto, sababtoo ah oday aan waxba galabsanno maskiina ah Walaweynna yacni naftiisa lagu galaaftay, asigoo xitaa si arxandara ah oo la malaysan karin loo jir dilay ama la dilay oo hilibkiisa xitaa la jarjaray. Marka wax damiirnimada, war damiirnimada iyo maxaa la dadnimada wax ka fog waayo in hooyo iyo maxaa la carruurteeda la dilo oo haddana dad loogu aaro, wax wanaagsan ma aha. Yacni dareen bini aadan wax oo u wanaagsan ma aha. Sidoo kaleeto in maanta la dilo oday Soomaaliyeed, yacni oday waayeel ah, asba yacni waqtigiisa yacni iska suganayo, in la dilo asna qof loogu aaro, iyadana yacni waa dhibaato iyo daro meesha ugu darneed. Labada maamul runtii waxaa leeyahay howshiinaa gabteenaa leeyahay. Koonfur Galbeed iyo Galmudugba yacni waa dad hooshooda gabe waay. Waxay istaahilaan wax xilka laga qaado istaahilaan. Dowladda federaalka, dowladda dhexe arrimo kaleeto inay ku mashquulsan tahay laga yaaba oo waxaaniti hindhaha ay ka dadanayso. Marka hindhaha ayaa laga dadanin. Odayaasha dhaqanka iyo maxaa lahaye dadweynaha sidoo kaleeto waa in arrimahanito oo kaleeto ay ka hadlaan, ay muujiyaan dareenkooda bini'aadanimo. Qof walboo dareen lena inuu aamuso ma ahan, waxaa ku waajiba inuu ka hadlo.
Dhacdooyinka waa kuwa isdaba jooga haddii dowladdu aysan wax ka qaban iyo maamul goboleedadana. Aanada qabiilka sannadihii dambe waxay ahayd mid taagan, dilalka arxandarrada ah ayaana soo badanayey isbuucyadii, bilihii iyo sannadihii ugu dambeeyey. Qaasim Cabdillah, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay kulan taageero ah oo loo sameeyey xildhibaan Ilhaan Cali Gasar oo dhowaan loo doortay xubinnimada baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Kulankan oo ay xildhibaanad Ilhaan Cali Gasar ugu mahad celinaysay mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan u doortay inay qayb ka noqoto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madax hore iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn kulanka waxaa daah furay oo soo dhoweeyey martida Xildhibaan Xuseen Iidow iyo sidoo kale agaasime Maxamed Xuseen Ashraf.
Sharaf iyo farxad weyn inoo tahay inaan caawo u dabaaldegayno ama aan isugu imaano xaflad ama munaasabad mahadnaq ah oo walaasheen Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar ay jeclaysatay in bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogto ay dhahdo, si gaara xildhibaanada ay dhahdo, waa ku mahadsantihiin doorashada ay doorateen, waxaana idinku mateli doonaa bulshada Bariga Africa. Runtii hadal badan oo aan dhaho ma jiri doono. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka tiimkii qabaqaabiya hawshan, soo dhawaada.
Waxaa mahad Ilaaheeya inaanu gaarnay inaan baarlamaanka Bariga Africa xubno ku yeelanno, xubnahaasna ay ka mid noqoto Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar. Waxaan hubaa inay mas-uuliyaddaas qaadi karto, waxaana sharaf iyo karaamo leh dadkii u gartay ee shakhsiyaddeeda iyo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda inta eegay mansabkaas iyo xilkaas muggaas leh u gartay ayaa mahadnaq mudan, oo madaxda qaranka madaxweynuhu ugu horeeyo, xildhibaanada labada aqalna ay ku xigaan. Waxaan hubaa inay kasoo dhalaali doonto. Waxaan hubaa inay dalkanyaga iyo masaalixda iyo mas-uuliyadda loo igmaday inay si qurux badan uga soo dhalaali doonto, masaalixda dalka iyo golaha ay ka mid tahayna iyada iyo sideedda xubnood oo kalena ay Soomaaliya meel mug leh gaarsiin doonaan.
Intaasi kadib qaar ka mid a madaxdii ka soo qayb gashay kulanka oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ahaana madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirro ka tirsan dowladda iyo xildhibaanadii kulan ka soo qayb galay ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo la dardaarmay Xildhibaan Ilhaan Cali Gasar.
Walaasheenna waxaan leenahay hambalyo, waa u mahadcelinaynaa, Ilaahayna u fududeeyo shaqada sugaysa. Shaqo sahlan maaha. Marka haddii Ilaahay u fududeeyo, ayadana kartideeda iyo dadnimadeeda ku darsato, dadka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed sharaf ay usoo jiidi doontaa. Waxaana rajaynaynaa inay sharaf iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Afrika dhammaantood ay sharaf usoo jeediso. Annagana kursiga kursi hadda noo soo ziyaaday waayo inuu dalka wax badan kusoo kordhiyo, ayadana sharaf iyo karaamo ku qaadato, ayada iyo hooyadeeda iyo familka oo dhan iyo saaxiibka Daar Maxamuud Geelan. Waxaan leenahay gabar fiican oo si fiican usoo koriseen, si fiican wax u barteen, dadka Soomaaliyeedna wax u tari doonto waaye. Marka walaasheen waxaan leenahay hambalyo.
Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa, lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar, laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeedu ku jirtaa. Wax kale oo meeshaan yaalla ma jiraan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Baanad Ilhaan Cali Gasar aniga xasuus gaaray ugu leedahay. Gobolka Mudug markaan ka shaqaynayay oo hadda uu xusay Professor Dufle, aad bay noola shaqaysay iyaduna IOM-ta joogtay. Booliiska isku dhafka la yidhaahdo Ilhaan baa abuurtay oo labada gobolka labadiisa dhinac, Puntland iyo Galmudug, ka dhexeeya gaadiidkiisa iyo mushaaraadkiisa iyo qoftii sameeyey waxay ahayd Ilhaan. Horta intaasna Waxqabadkeeda ay dalka qabatay oo nabadaynta weeye.
Ilhaan, hablahaasaad hormuud u tahay, Afrika ku matelaysaa, Bariga Afrika oo ah meelaha ugu population iyo dhaqaalo badan, ugu siyaasad badan, ugu dimuqraadisan baad tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doonto oo kugu kalsoonahay.
Horta dhalasho markii la yidhaha, qof iiga dhow sooma istaagin weli. Saas marka la isku barto. Marka laakiin waa laiga aqoon badan yahay sida la sheegayba, halkaana laga sheega caawa aadaa loo yaqaanaa waxqabadkeedii, kartideedii, intii taqaanay iga hormartay. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin oo tilmaamay runtii waxqabadkeedii iyo kartideedii tilmaamay, aad ay ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadii xildhibaanada ayaa kulanka ka hadashay, waxa ayna si guud ugu mahad celisay mudanayaashii baarlamaanka iyo madaxdii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa inay ku biirto baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, iyadoo oo sheegtay inay si daacadnimo leh ugu adeegi doonto shacabka Soomaaliyeed ee u egmaday inay ku matasho bulshada Bariga Afrika.
Anoo cid gooni ah ama deegaan gooni ah dhihayna, waa matala aan dhihi karo shantii xidig calankeena ku sawirnaan kasoo dhex muuqan karaa Soomaalida inta joogto, inta maqan, inta aan anin ka mid ahaan jiro diasporada ah, dhalinyarada hadda xa ku aaday, gabdhaha, haweenka, dhalinyarada kulligood aan dhihi karo aaminaanta ay igu aaminteen kursigaanayta. Insha Allah tacaala inta karaankayga ah iyo aqoontayda ah inaan idinku matali doono. Idinkana waxaa idin leeyahay, la-aantiin meel cid gaaraysa ma laha. Xil waa lagu dhiiban karaa, laakiin garbuu u baahan yahay, dowladuu u baahan yahay, daduu u baahan yahay, waalid iyo wiiluu u baahan yahay. In laisgarab istaagaa u baahannahay. Annaka haddaan Soomaalinahay tiradeena ma badin, laakiin dad tayo leh oo isku tiirsanaayo oo isdhiirigeliyo oo markay dalkooda ka maqan yihiin isjecel, iswalaashto, hiili hoolna isku taagaannahay. Intaas in lamid ah idinka filanaa, intaasaa idinka sugaa. Marka idinka waxaa iga dhigtiin wax naqan karaa, waana hubaal. Marka kulligan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intii aan iloobana ha laga raali noqdo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Hogaamiyaha Sodma Maxamuud Macalin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar iyo shirweyne lagu qabanayo magaaladaasi. Wasiirka gargaarka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha Sodma ayaa ka hadlay shirka ka furmaya magaalada Jowhar.
Oo ay tahay 9-ka bisha November sanadka 2025-ta, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Sida aan ku ballansanayn, waxaa noo furmi doona berrito oo ay taariikhda tahay 10-ka bisha November shirkii arrimaha bini'aadanimada madashiisii sagaalaad oo aan ku qaban doono magaalada Jowhar. Maanta waxaa noo yimid wafdi ka kala socdo hay-adaha kala duwan, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ma iyo gobolka Banaadir, commissionka Sodma. Shirkan runtii wuxuu muhiimad gaar u leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay jiraan abaaro iyo colaado isbiirsaday oo ka dhashay inay saameyn ku yeeshaan dadka iyo duunyada intaba. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu kasoo baxo wax miro dhalah. Waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynaynaa martideena kala duwan. Kusoo dhawaada stateka Hirshabelle, kusoo dhawaada magaalada Jowhar. Gudoomiye, soo dhawow.
Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Wasiiradda wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Hirshabeelle, wasiiradda Caaisha iyo wasiirada kaleentood ee kala duwan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, dhammaan akhyaarta kaleentood, aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinaya, macali wasiir, soo dhoweynta sharafta badan ee aad nagu soo dhaweyseen magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dabcan waxaan halkan u joognaa shirkii arrimaha bini'aadanimada oo dabcan meelo badan oo dalka kamidana hore uga soo dhacay, laakiin markii ugu horeysa ka dhacaya magaalada caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, kaasoo runtii xilli adagna ku soo aaday, xilli runtii dalka ay abaara ka jiraan, xilli runtii xaaladdu ay adag tahay, xilli runtii ay ummaddii adduunyadii wax dhiibi jirtay ay goosatay wixii ay dhiibi jirtay, xilli ay runtii IBC da wax lagu cabiro 3+ ay dadka marayahay ay malyan malaayiin kor u laafayaan, dadka runtii ilaa iyo 4 sii gaarayo Oo runtii markaasi loo ay tahayba xilligii majaacada inay gashay halis lagu jiro ay gaarayaan runtii dad gaaraya ilaa iyo 6 milyan ku dhowaadna ay runtii ay mataqaanaa kaalmo u baahan yihiin. Marka waxa uu ku soo aaday xilligaas, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa reer Hirshabeelle soo dhoweynta iyo garabsiinta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dalka Soomaaliya ka soo bilow xuduudda Jabuuti aan la leenahay ilaa iyo xuduudda Kenya inta u dhexaysa ay abaarta iyo colaaduba ka jirtaa. Waa ogtihiinoo Shabaabku dhibaato weyn oo ku hayaa meelihii productiveka ahaa, khaasatan Hirshabeelle dhulkii wax soo saarka Shabaabka runtii dhibaato ku hayo ka degan. Marka waxaan rabnaa inaan waxaasoo dhan ka tashanno dhowrka maalmood soo socotana aan halkaa isla joogno. Waxaan ugu soo wajahan berri wafuud kala duwan oo runtii ka wada imaan doonta dowladda dhexe iyo hay-adaha internationalka ah iyo adduunyada iyo waddamada caalamka intaba. Marka aad iyo aadaan idinkaa mahad celinaa, shirkaasaan halkaan u joognaa, waana noo berri insha Allah haddii Ilahay. Aad umahadsanta.
Faahfaahinta dibadda haddii aan u nimaadno iminkana, madaxweynaha Suuriya ayaa booqasho taariikhi ah ku tegay Mareykanka. Wariyaheena Maxamed Cabdiqani Salaade ayaa guud ahaanba qodobada caalamka inoo soo koobaya.
Wararka ka imaanaya koonfurta Gaza waxa ay sheegayaan in hal qof uu ku dhintay weerar Israa'iil ay ku qaaday koox dad ah oo ku sugnaa tuulada Bani Zuhayla oo ku taala bariga magaalada Khan Yunis. Weerarkan ayaa ahaa mid lagu fuliyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, sida ay xaqiijiyeen ilo gudaha ku sugan. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo dumis ah oo ka socda bariga Khan Yunis, halkaas oo guryaha iyo dhismayaasha intooda badan ay burburiyeen. Shaqaalaha gurmadka iyo weliba dadka deegaanka waxay sheegeen in burburka uu gaaray heer aan la qiyaasi karin, iyadoo mararka qaarkood la burburinayo guryo aanay ku jirin dadkii lahaa. Warbixinada hordhaca ah oo ay soo saareen mas-uuliyiinta gudaha waxa ay muujinayaan in sagaal meelood meel dhismayaasha Khan Yunis ay gebi ahaanba burbureen ama si daran ay u dhaawacmeen. Burburka noocan ah ayaa tusaale waxa uu u yahay baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Gaza, kaas oo muujinaya xaaladda bini-aadinimo inay gaartay meeshii ugu sarreysay, iyada oo sii murjinaysa xaaladda halkaasi dadka ku sugan. Doon ay la socdeen tahriibiyaalna waxa ay ku degtay xadka u dhexeysa Thailand iyo weliba sidoo kale Malaysia. Waxaa lagu soo waramayaa in 90 qof ay saarnaayeen ka hor inta aysan degin doontaasi. Wararka ka imaanaya Koonfur Bari Aasiya waxay sheegayaan in hal qof la helay meydkeeda, halka tobanaan kale la la-yahay, kadib markii doon ay saarnaayeen ku dhowaad 90 qof oo tahriibyaal ah ay ku degtay meel u dhow xadka Thailand iyo Malaysia. Saraakiisha ilaalada xeebaha Malaysia waxay xaqiijiyeen in ugu yaraan 10 qof la badbaadiyey, balse xaaladda laba doon oo kale oo isla safarkan qayb ka ahayd weli aan la ogeyn halka ay ku dambeyso. Shilkan ayaa waxa uu ka dhacay agaarka jasiiradda Tratua oo u dhow jasiiradda dalxiiska ee caanka ah ee Langkawi, sida uu sheegay taliyaha booliiska deegaankaasi Azil Abushah. Doontu waxa ay degtay 3 maalmood ka hor, waxaana socda howlgal samata bixin ah oo lagu raadinayo dadka nool. Dadka la badbaadiyey waxaa ka mid ahaa saddex muwaadin oo u dhashay Myanmar, laba qof oo qaxooti Rohingya ah iyo nin Bangaladesh ah, halka meydka la helay ay ahayd haweeney Rohingya ah. Booliiska ayaa waxay sheegeen in dadkaasi ay markii hore ay la socdeen doon weyn, balse markii ay soo gaareen xadka Malaysia loo sheegay in ay kala baxaan saddex doon oo yaryar si looga fogaado in la ogaado. Doon kasta ayaa waxa ay siday ku dhowaad 100 qof, taasi oo khatar weyn ku keentay dadka tahriibayaasha ah ee doonayay in ay si qarsoodi ah ay ku galaan Malaysia. Malaysia ayaa waxa ay hooy u tahay malaayiin tahriibayaal iyo qaxooti ah oo ka kala yimid wadamada Aasiya, gaar ahaan Myanmar iyo weliba sidoo kale Bangaladesh, kuwaas oo intooda badan aan haysan dukumiinti sharci ah. Qaxootiga Rohingya ee laga tirada badan yahay dalka Myanmar ayaa marar badan isku dayay in ay maraan safaro badeed oo khatar ah si ay u gaaraan dalal hodan ah oo gobolkooda ku yaala, sida Malaysia iyo weliba sidoo kale Thailand. Balse safaradan ayaa inta badan waxa uu kusoo dhammaadaa musiibooyin naxdin leh, sida midkan ugu dambeeyay ee sababay dhimashada iyo la-aanta tobaneeyo qof oo kale. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu gaaray dalka Mareykanka, isagoo halkaasi kula kulmi doona madaxweyne Donald Trump. Booqashadiisa ayaa ah mid taariikhi ah kadib markii liiska argagixisada laga saaray Magaciisa oo horey dadka Mareykanka ay lacagaha badan duldhigeen oo ku jiray. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa habeennimadii Sabtida booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay Mareykanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana. Booqashadan ayaa waxa ay imaaneysaa maalin uun kadib markii Washington ay ka saartay Al-Sharaac liiska argagixisada, tallaabo loo arko inay calaamad u tahay isbeddel cusub oo ku yimid xiriirka labada dal. Al-Sharaac ayaa waxaa la filayaa in uu Isniinta kulan rasmi ah kula yeesho Aqalka Cad madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Kulankan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee madaxweyne Suuriyaan ah uu ku tago Washington tani markii Suuriya ay xornimada qaadatay sanadkii 1946-dii, taasi oo ka dhigaysa safar taariikhi ah oo soo celin kara xiriirka diblomaasiyadeed ee muddada dheer hakadka ku jiray. Labada hogaamiye ayaa markii ugu horreysay kulmay bishii May ee sanadkan, intii lagu guda jiray socdaalkii madaxweyne Donald Trump ee magaalada Riyaad ee Sacuudiga, sida uu sheegay ergeyga Mareykanka ee Suuriya Tom Barrack. Axmed Al-Sharaac ayaa waxaa lagu wadaa inuu saxiixo heshiis ku saabsan iskaashiga caalamiga ah ee uu Mareykanka hogaaminayo, kaasoo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Daacish. Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Dimashq ayaa waxay sheegeen in dowladda Mareykanka ay qorsheyneyso inay saldhig ciidan ka sameyso meel u dhow caasimadda Suuriya si ay u fududeyso gaarsiinta gargaarka bini-aadanimo iyo kormeerka xaaladaha ammaanka ee u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil. Taalibaan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa tallaabadan ayaa waxaa lagu tilmaamay mid muujinaysa in Washington ay dib ugu soo laabaneyso door firfircoon oo ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe.
Guud ahaana daawadayaal, warkii waa naga intaa. Warka war la mid ah inta aan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Waa anigoo Nimco Cardoofa oo idin leh nabadgelyo.